Ciidamo ka tirsan booliiska ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid waxay gacanta kusoo dhigeen afar dhalinyaro burcad ah, kuwaas oo xilliyada habeenkii dadka dhici jiray. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa sheegay in maamulka degmada iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ay qabteen ragga burcadda ah oo uu sheegay in dadka ay ku dhici jireen bustoolad caag ah. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Yaaqshiid ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ragga burcadda ah ay ahaayeen kuwo dhibaato ku hayay shacabka degmada, islamarkaana ay ku wareejin doonaan hay-adaha garsoorka dalka si loo maxkamadeeyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxay ka cabanayeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay, iyada oo dhowr jeer howlgallo laga sameeyey degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan lagu soo qabtay rag burcad ah.